Odayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinka yimaada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana toddobaadkan noogu martiya gudoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Ciise Nuur Liibaan. Waxaanan ka wareysan doonaa isbedelka iyo sidoo kale horumarka ay sameysay jaamacadda Burco muddadii la sameeyey. Professor Ciise Nuur Liibaan, kusoo dhawow gudoomiye telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka arrimaha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaliil, aad baan idiin soo dhaweynayaa TV-ga qaranka. Dee kusoo dhawaada jaamacadda Burco.
Gudoomiye, waxaad sharaxaad ka bixisaa maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacadda Burco iyo yeegyelisteedii iyo waqtigii la asaasay. Bal sharaxaad kooban ka bixi, gudoomiye.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddii aan warbixin guud idinka siiyo jaamacadda Burco aasaaskeedii iyo sidii ay ku timi, jaamacadda Burco oo jaamacaddii ugu horreysay ee laga sameeyey Burco maaha gobollada bariba. Aasaaskeedu wuxuu ahaa August 2004 ayaa la dhagax dhigay oo shaqadeeda la bilaabay. Jaamacaddu waxay kaga gedisantahay jaamacadaha kale waxa weeyaan community-ga ayaa baahi ay u qabtay aawadeed ay ka soo fuqday inay iyagu dabeeto ay samaystaan jaamacad ay caruurtooda wax ugu barato. Taana waxaa keentay baahiyihii markaa in lagu daboolo ardaydii sekondariyada kasoo baxaysay iyo macaahidda sare si ay u helaan meel ay kusii wataan waxbarashadooda ay hore ugu sii wadaan. Maalintii waan xasuustaa fadhigii ugu horreeyey ee laga sameeyey in jaamacad Burco la sameeyo. Dadka qaar baaba yidhi, war iminka uma baahnin jaamacadee, aynu sekondariyada tayeyno, oo markaa u arkaya in sekondariyada aada loo promote gareeya. Laakiinse waxaa ku adkaaday in qoladii ahayd in jaamacad Burco ay u baahan tahay iyo gobollada bariba in la sameeyo. Taariikhdeedu waa taariikh qodo dheer, sababtoo ay tahay intii aanay samaysmin 2004 ilaa 2 sano ka hor ayaa hawsheeda la waday oo gudaha iyo dibadduba ay iska kaashanayeen sidii jaamacadda Burco loo hirgelin lahaa. Marka meeshii ay ka samaysmi lahayd si loo helo, meeshii ay ku dambeyn lahayd si loo helo iyo future sustainability-geeda intaba. Waxaan xasuustaa maalintii la sameynayay jaamacadda compoundkan ay leedahay iyo compoundada kale ay leedahay midna ma jirin. Dabeetana xabsida daaqa qaranka oo nimanka markaa madaxda joogay aada u mahadsan yihiin ayaa waxaa lanaga siiyey laba xafiis iyo hal galaas. Saasaa lagu soo bilaabay jaamacadda Burco oo hal galaas iyo laba xafiis lagaga soo bilaabay. Markii dambena loo helay in kambasyada badan. Iminka waxay maraysaa, markii tadawurkeeda badan lasoo maray, inay yeelato kambaskan weyn oo main campuska la yidhaahdo iyo saddex kambas oo kale oo suuqa ay ku leedahay. Weliba iyadoo ay saa tahay ayaa haddana aan la kafeyn karin ardaydii ay u baahantahay space weli ay helaan.
Laga yimaado iskaashiga iyo horumarka ay sameysay bulshada Burco isku tashatay, dhismayaashan u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey ama labadii sano u dambeeyey yaa hirgeliyey? Ma xukuumadda hirgelisay mise jaamacadda Burco ayaa hirgelisay?
Runtii dhismayaasha imika ugu dambeeyey ay la hirgeliyey waxaa aada ugu muhiimsan dayrka jaamacaddu ay leedahay oo 480 mitir ah oo 2 mitiroo joogana ah, barbed wire-na uu saaran yahay. Markii hore jaamacaddu waxay ahayd wire yar baa ku wareegsanaa, xoolaha iska soo gelayay, dadka meesha doonaan ka baxayay, waxay ahayd meel daleena. Laakiin iminka waxa tayrka weyn lagu wareejiyey oo dhagaxa completely ah oo 480 mitir, 2 mitir iyo barna haya ayaa lagu wareejiyey oo muhiimad weyn u yeelay dabeta jaamacadda muuqaalkeedii iyo ammaankeedii labadaba. Waxa kale oo dhisme aada u wanaagsan oo aada u tayo lagu kordhiyey qeybta imtixaanaadka jaamacadda kuliyadda caafimaadka, meel la yidhaho OSCE Center, halkaasoo lagu qaado imtixaanka finalka ugu dambeeya marka ardaydu ay ka baxayso 7dii sano markay soo dhamaysteen ay ka baxayaan, kaasoo ay had iyo jeer imtixaanka laga qaado King's College ay oo Ingiriiska degan ay xiriir la leeyihiin. Dabeetana ay halkaa yimaadaan dhakhaatiirta qaadaysa iyo commissionerska caafimaadka iyo dhakhaatiirta kala gedisan ee gobolka. Halkaasay dabeet kuna waxa weeyaan 14 station ayuu ka kooban yahay iyo Oo ay ku rakiban tahay CCTV camera oo toos virtually uga soo geli karo ninka Ingiriiska jooga, isagoo arkayo all stationska waxa ka socda oo uu daawanayo. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu extend garaynay meelaha toiletska iyo, waayo hablo badan baa jaamacadda dhigta iyo inamo badan, toiletska oo extensions lagu sameeyey. Oo waxaa kaloo muhiima in dhulka pathwayska jaamacadda oo dhan constructions lagu sameeyey. Waxaa kaloo aanu sameynay cafeteriada oo renovations lagu sameeyey oo dib loo hagaajiyey. Waxyaabahaasoo dhan baa intii dhismahaan jaamacadda kusoo kordhay.
Waxaan ogeen in jaamacadda Burco ay ka mid noqotay jaamacadaha Carabta ku biirtay. Ku biiritaanka maxay jaamacadda Burco ka faa'iiday baad is leedahay, guddoomiye Professor Ciise Nuur Liibaan?
Waxay noqotay cudwi ka mid ah jaamacadaha Carabta. Organizationkeeday leedahayna waa ka registered. Marka la eego xagga faa'iidada, waxa weeyaan horta dee waa international organization. Marka xagga accreditationka iyo tayada quality-ga, waxa weeyaan waxay ka qayb qaadanaysaa qayb weyn. For example, iminka experts baa loo soo diray halkan mar jaamacadda oo ka bixiyey duruus badan oo xagga quality assurance-ka, si ay u tayeeyaan shaqaalaha, staffka iyo managementka labadaba iyo governance-ka ay jaamacaddu leedahay. Waxaa kaloo ay u saamaxday inay ka qayb geli karaan international forumska ay qabanaysan jaamacadaha Carabto, halkaasoo la isku weydaarsado aaraa badan, scholarshipsna laga helo marmarka qaarkood. Dabeetana ay certificate-ka qofku jaamacadda Burco ka qaato hadduu duulalka Carabta la tago waa laga aqoonsan yahay, maadaama uu yahay cudbi ka mid ah jaamacadda Burco. Taasina waa arrin aada ugu muhiima xagga ardayda iyo xagga jaamacaddaba. Waxa kale oo ay faa'iido ka leedahay international maaragtay lecturers ayaa kasoo geli kara virtually oo iyagoo online wax ku dhigi kara ay samayn karaan. Waxaa kaloo ay faa'iido u tahay way ku promote garaynayaan. Masalan, waxa lagu weydiinaya international organization ma ka tirsan tahay? Marka haddaad markaad u dirto, iyagaa lagu weydiinaya, iyagaa dabeet marka ay ku taskiyeen koonaya waa kamid jaamacad kamid ah jaamacadaha oo caynkaas oo noqonsanahay.
Guddoomiye, ma jiraan shirar caalamiya oo ay jaamacadda Burco ka qayb gashay ama intii aad guddoomiye ahayd?
Jiraan shirar badan oo caalamiya oo aan ka qayb galay. Waxaa ugu dambeeyey, waxa haddaan example kusoo qaadi karo, shirkii jaamacadda ugu dambeeyey jaamacadaha Carabta oo lagu qabtay Urdun oo bishii April la qabtay oo aanu ka qayb galnay. Waxaa ka dambeeyey international forum conference lagu qabtay jaamacadda internationalka Ethiopia Diridhaba, oo weliba ay ka qayb galeen cudwiyaal ka mid ah jaamacadda oo ka mid ahaa paperskii laga jeediyey halkaas ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah inay ka qayb galeen shirar virtual ah oo ay ku jirto jaamacadda la yidhaahdo Washington University oo ku taala gobolka Minnesota, oo international ay naga dhexayso projects, kuwaasoo aanu dabeetana workshops aanu la galno international conference. Waxaa kaloo ka mid ah in jaamacaddu ay ka qayb gashay, for example, ururkii af Soomaaliga markii la sameynayay ee lagu sameynayay Jigjiga. Waxaa kaloo ay ka mid ah international conference lagu qabtay Jabuuti oo la qabtay jaamacadaha dalka Soomaaliga, oo xaflado ay qabsanayeen jaamacadda Jabuuti ay ku marti qaaday. Kuwaas baa ayaa ka mid ah kuwii ugu dambeeyey ay ka qayb gashay.
Ardaydan dhakhaatiirta ama dhakhaatiirta juniorka ee dhalinyarada maxay ka bedeleen bulshada Burco ama bulshada Somaliland muddadii ay soo saartay jaamacaddu dhakhaatiirtaasi?
Dee baahida loo qabo dhakhtar waa baahi aada u weyn, ama bahda caafimaadka baan idhaahay waa baahi weyn. Caalamku wuxuu ku xisaabtamaa populationkaagu intuu leegyahay iyo dhakhtar kasta oo jooga inta kusoo hagaagaysa. Markaasaa la odhan karaa dhakhaatiirta waa ku filan tahay amase kuma filla. Innaka laakiinse marka specifically Burco loo soo noqdo, waxa weeyaan jaamacadda Burco waxay soo saartay iminka bishan aynu ku jirno batchkii shanaad oo fifth graduationkii ayaa iminka imtixaankii dhammaystay oo ka baxaya. Marka waxa weeyaan ardaydaasi waxay ku kala fiday gobolka. Berigii hore dee waan garanayaa oo anigu Burcan joogi jiro, Waxaan garanayaa mar dee ama qof ama laba dhakhtar ba ay gobolka o dhan joogaan, laakiin maanta waxa weeyaan koonaad ka soo wareegtoba waxaa adeeg caafimaad baa ka furan oo ay ka mid tahay dhakhaatiirtii ka soo baxday jaamacadda Burco. At the same time waxaa la gaadhay outreachkii, waxaa la gaadhay districtskii baa imika loo gudbay, Oodweyne, Caynaba, Sheekh, meel kasta waxa weeyaan waxaa jooga dhakhaatiirtii ka baxday, ay ka mid yihiin dhakhaatiirtii ka baxday jaamacadda Burco. Marka adeega caafimaadka wax aada u sarreeya ayay runtii kusugan. Iminka cusbitalkoo kale dee waxaa laga yaabaa intaasoo 40, 30 dhakhtar inaad mar qura ka heli karto. Waxaad ka heli kartaa shiftiyadii oo dhan oo buuxa, oo shifti A, B, C, saddexdii shiftba ay buuxaan. Waayo markii hore subaxii un la heli jiray dhakhaatiirta, laakiin maanta waxa weeyaan haddaad xataa ka weydo halkana isagoo privately ah ayaad helaysaa. Waa dee wax weyn oo usoo kordhay gobolka oo wax weyn oo usoo kordhay Somaliland. Waxaanaan isleeyahay iminka waxay u baahan yihiin in lasii tayeeyo oo stageka hore ee ay kusoo baxeen stagekii labaad ee waxbarashada loo habeeyo oo ay u gudbaan.
Guddoomiye, ma jiraan mashaariic ay iska kaashadaan jaamacadda Burco iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan?
Runtii way jiraan. Jaamacadaha, jaamacaddu waxay xidhiidho badan la leedahay dee mashaariic badan. Waxaa ka mid a mashruuc aan qolada beeraha aan la wadno oo FAO ay leedahay, jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa qaybteeda FAO. Marka safgarad ayay la saxeexatay jaamacadda Burco. Marka heshiiskii ayaa weli ku jirnaa. Marka waxay sameeyaan trainings la siinayo dadka beeraleyda ah ayay wayna socotaa, waxaana ka socotaa gobolka degmadan iyo degmada Oodweyne iyo dhulkaas oo dhan bay ka socotaa. Waxaa kale oo jira mashruuc kale oo isna aynu la wadno dowladda Netherland oo jaamacadda yidhaahdo Van Hoven iyo qolo kale iyo ay wadaan, kaasoo ku saabsan xagga rangeka si loo ilaalin lahaa iyo in la sameeyo fodder production oo xoolaha calaf loo sameeyo oo calaf kala jaajaada la abuuro. Kaasna waxaanu iska kaashanaa weliba jaamacadda Nugaal iyo Sanaag labadaba. Waxaa leading waa laakiinse jaamacadda Burco. Waxaa kaloo jira isna mashaariic kale oo aan la wadno University of Washington oo ku saabsan xagga researchka oo cilmi baaris ku saabsan, especially dadka ay xanuunada ka soo gaadheen dagaaladii iyo war trauma waxaan la yidhahdo ay ka soo gaadheen, oo cilmi baaris laga sameynayo sidii loo daaweyn lahaa ama loo care garayn lahaa ayaa ka mid ah. Mashaariicdaasoo fara badan baa jira oo lala wado hay'adaha kala jaadjaadka. Qaar badanna pipeline-ka ayay kusoo jiraan, oo masalan xagga abaaraha oo kale in mashaariic laga sameeyo ayaa iyaduna mashaariic ay kusoo jiraan pipelineska. Marka kuwaas baa kamid.
Maadaama aad ahayd dhalinyaradii Burco ku dhalatay, ku barbaartay, bal waxaad barbardhig ku samaysaa muddadii aanay Burco jaamacadda lahayn iyo waqtigan oo ay leedahay jaamacadda Burco oo difcado kala duwan iyo arday kala duwan ay ka qalin jebiyeen.
Horta waa time runtii marka la eego waqtiga, bulsho kastaaba waxay la jaan qaadaysaa waqtiga ay joogtay. Marka Burcodda waxaan garanayaa iyadoo jaamiciinta joogtaaba ay fara ku tiris tahay, ama kow ama laba ama saddex ay tahay. La eego 80-aadkii iyo 70-aadkii, dee wax IT la yidhahdaba looma baahnayn, completely wax IT looma baahnayn. Mobilkaasaa ugu sahlan oo dee mobile. Marka baahida inaynu qof IT soo saarnaa mabay jirin markaas. Marka markaan eego waqtigu siduu isu bedelayo, waxaan odhan karaa Burco waxay la jaan qaadaysaa waqtigu siduu isu bedelayo isaguna, oo dee markii hore siday ahayd waxay isla bedelaysaa waqtigani wuxuu keensanayo ayay isla bedelaysaa. Marka markaan dib ugu noqdo xagga waxbarashada, dee waa great difference, sababtoo ay tahay annagu markii aanu waxbaranaynay dee 2000 oo kilomitr Xamar meel ka sokayso oo aanu jaamacad ka helayn ma ay jirin. Laakiin maanta alxamdulilah inankii dee aqalkiisu kasoo toosayaa, jaamacaddiisu dhiganayaa, gurigoodiibuu ku noqonayaa, markuu ka soo baxona Dee waxaaba laga yaaba magaaladiisi inuu shaqo ka helo oo ku noolaado saad ahaado. Laakiin anaku dee beriga waxa loo doonanayay, the only place lahayd jaamacadda loo doonayay waxay ahayd Xamar. Qof kasta oo Somaliland jooga wuxuu ku khasbanaa inuu Xamar tago, ama qof kale Soomaaliya meesha doonaha ka jooga waxay ahayd inuu Xamar yimaado. Marka dee jaamacadaha laga sameeyey locally waxay anfacayaan wax badan oo ayay daboolayaan xaggii dhaqaalaha, xaggii ardayda. Masalan markaan halkan laga tagay Xamar la tago, arday badan baa iskaga tegi jirtay duruufaha awadeed, oo ninkii dee ciiduma joogto, wixii duruufihii la kulmay. Laakiin maanta halkan dee haddii xitaa reerkoodana waxbayn, adeerkiiba wax siinaya. Marka taasi waxay keenaysaa marka in faa'iido badan ay jaamacaduhu u keeneen intii ay dee halkan ka samaysmeen ay dadkan bulshadan loo sameeyey.
Gudoomiye, jaamacadda Burco waxay ka mid tahay jaamacadaha waaweyn ee dalka. Sidee u gacan qabataa ama door intee leeg bay ka qaadataa dadka danyartaha ee jaamacadda dhigta? Sidee loo dhaqantaan?
Wallahi runtii waa su-aal meesha ku jirta. Jaamacadda Burco iyo jaamacadaha kale dalkuba runtii waxay bixiyaan waxa la yidhahdo scholarships. Scholarshipkaasoo ku aadan dadka wixii adee danyara ama aan awoodi karayn inay wax iska bixiyaan. Taas markaa dee haddii la yiraahdo u fura oo open ka dhigana, waxa weeyaan lagama yaabo in dee la kafeeyo. Laakiin iminka policyga dowladda ooba lagu darayo, waxaa la yidhi jaamacadaha dowliga waa in 8% ay siiyaan dadka danyarta ah scholarships. Laakiin markasta waxaa xadidaya jaamacaddu yani dhaqaalaheeda iyo siday isaga bixin karayso iyo intay qaadanaysa, inay iska bixin kartaa mise iskama bixin karta. Laakiin waxa weeyaan iminka, for example, markaan eego inta ku jirta ilaa 150 iyo wax ka badan oo arday ayaa bilaash ku dhigata oo ay dee scholarships bixiyaan. Sanad kastana waa waxbaa lagaga kordhiyaa ka mid ah oo ay qaataan. Marka taasi waa dee policyga dowladdana wuu ku jiraa, policyga jaamacaddana wuu ku jiraa.
Gudoomiye, ardaydan jaamacadda Burco dhigataa ma gobolka Togdheer ba mise waa gobolada bari oo dhan?
Jaamacadda Burco ardayda dhigataa waxay isugu jirtaa arday ka soo baxday gobolka Togdheer iyo arday ka timi gobolada bariga labadaba. Ardaydana waa dee waa taqaanaa, sidaba way socotaa. Kuweena qaar baa Hargeysa taga, qaar Hargeysa jooga Boorama taga, shiftinku wuu iska jiraa. Laakiin berigii hore ee ay jaamacaddu dee keligeed jirtay, dee aan jaamacadahan kalenaba jirin, waxa weeyaan dee dhammaan gobolladoo dham, barigoo dham halkan bay isugu iman jireen. Laakiin maadaama imika ay jaamacado kale yeesheen, portionkaasi uu kolley dee numberku yaraanaya. Laakiin arday badan oo ka timi goboladaas oo dee gobolada kale kale ka timi, xataa qaar Hargeysa ka yimi, qaar Berbere ka yimi baa dee dhici karta. Marka way u siman yihiin oo way ku jiraan, waana badan yihiin. Arday badan baa ku jirta oo aan ahayn from Burco only.
Gudoomiye, shirkii caafimaadka ee Saaha maxay jaamacadda Burco ka faa'iiday ama ka baran kartaa?
Jaamacadda Burco waxaad ogadeen dhowaan soo marti qaaday 16 dhakhtar oo ka yimid dalka Maraykanka oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Dhakhaatiirtaas waxay ka koobnayd dhakhaatiir Somaliland oo ayay ahaayeen, dad ajaanibina way la socdeen. Marka waxaa la yidhaha Somaliland American Health Association baa la yidhaha. Marka waxa waa urur halkaa ka jira oo registered ka ah dowladda Maraykanka. Marka dhakhaatiirtaasi sanadba meel bay tagaan oo gobolada qaar bay meel tagaan. Marka nasiib waxa uu yeeshay Burco sanadkan inay halkan yimaadaan oo jaamacadda Burco hoos garayso. Marka runtii laba dhinac ayay faa'iido ka sameynayeen. Dhinaca ugu horeeya waxa weeyaan ardayda jaamacadda dhigata ee medicalka dhigata iyo ardayda dhigata iskuulka nursingka oo jaamacadda isku xidhan yihiin, qoladaasi training bay la siiyo ay ka qayb qaadanayeen saddexdii cashay joogeen. Waxaa kaloo jira isna barbacsaday dhakhaatiirta oo iyana la siinayay lecturers gaara oo dhakhaatiirta shaqeysa oo iyagana la siinayay lecture oo si gaara iyaguna uga faa'iidaysanaya. Waxaan isleeyahay Burco ama dadkeeda waxa uga faa'iidaa cilmigaa dadkaa lagu shubay dib buu u gelayaa dadka, waa cilmiga ay ugu shaqayn doonaan dhakhaatiirtu, ummaddan ay u shaqaynayaan ee dadka Burco ee jooga. Marka waxaan filayaa in aada looga faa'iidaystay wax badan oo dee caalamku innovations baa jira oo dee accessibility ninka caalamku iska yaryahay. Waxa weeyaan wax badan baa la kala faa'iiday intii la joogay, wax badan baana isaga gudbay labada dhinacba.
Oo iyagana laftigooda dee waxbaa lagu kordhinayay, oo dee ila iyagaba su-aalaha waxbay ka faa'iidayeen. Aqoon ahaana waxa weeyaan dee wixii ay aqoon loo soo transfer garaynayana waa la accept gareeyey. Taasina waxay dib u gaadhaysaa bulshada indirectly hadhow oo dhakhtarku ugu shaqeyn.
Gudoomiye Professor Ciise Nuur Liibaan, ma jiraan kuliyad cusub oo aad kusoo kordhiseen jaamacadda Burco muddadii aad joogtay?
Ha, runtii waan aad baan u jeclaa inaan opportunity uga faa'iidaysto. Soo kordhinay kuliyad la yidhaahdo kuliyadda afaf. Doonaynaa in lagu dhigto saddex af: afka af Soomaaliga oo noqonaya muhiimadda koowaad, Ingiriisiga iyo Carabi. Saddexda af waxaanu doonaynaa inuu noqdo af Soomaaligu ka mucda weyn lasii saarayo. Waxaynu wada ogsoonahay in maaragtay af Soomaaliga uu lumayo, oo dadkan dhalinyarada iminka jooga dee aanay maaragtay aanay xataa afkii aanay si fiican u fahmaynin, qoraalka marka la eego iyo marka macnihiisa la eego labadaba. Marka waxaan bulshada halkan opportunity-gan ka faa'iidaysan waxa weeyaan in kuliyadda aanu soo kordhinay aada looga warhayo oo dee laga soo qayb galo oo aada loo dhiirigeliyo ayaanu doonaynaa. Waxaanu kaloo soo kordhinay kuliyado xagga masterka, departments ama programs, programskaasoo fara badan oo kala jaajaada. Marka kuwaasna waxaan jeclahay in qaybta marka loo yimaado qaybta master degreega in iyaguna ay kala xidhiiri doonaan. Laakiin muhiimadda weynaan doonaya inaan maanta halkan kasii daayo waxa weeyaan kuliyaddaas oo muhiim ah oo dalkuna u baahan yahay, dadkuna ay u baahan yihiin, in aada loo dhiirigeliyo, laga soo qayb galo oo la yimaado ayaan ku dhiirigelin.
Gabagabadii, gudoomiyey Professor Ciise Nuur Liibaan, maxaad bulshada Burco ama bulshada Somaliland ee ku daawanaysa halkan uga gudbinaysaa ama aada usoo jeedinaysaa?
Ugu dambeyn, dadka reer Burco ama bulshada Burco ama gobolka Togdheer baan idhaahno, waxaan usoo jeedin lahaa in aqoontu ay tahay wuxuu qofku ku dagaalama. Qorigii iyo warankii iyo hadalkii badnaa wixii waa la iska wada dhigay. Maanta waxay dadku ay ku dagaalamayaan, ay ku kala horumarayaan, ay ku kala soconayaan waxa weeyaan waa qalinkii. Marka waxaan odhan lahaa dadku hoyga hooyada waxbarashada iyo hoyga wax lagu dhigayaba inay ka qayb qaataan, isla markaana ay isgarab taagaan jaamacadaha iyo dadka ka dhigaya iyo wixii bulshada ay ku kordhinaysoba. Jaamacadda Burco dadkaa dhistay, bulshadaa lahayd, especially dadka dibadda joogaa inay ku baraarugsanaadaan inay istil taagan tahay baahidii jaamacaddu, wax kastoo lagu soo kordhiyona ay u baahan tahay, taas oo tayeyn doonta waxbarashada iyo muuqaalka jaamacadda labadaba.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha bulshada oo uu noogu marti ahaa gudoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Ciise Nuur Liibaan. Dhinaca kamaradana waxaa inaga caawinayay Sakariya Cabdikariin Maxamuud, waxaana barnaamijka soo saaray anigoo ah Khaliil Barre Awraan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.